Soo dhawaada asxaabey, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh, like inoo saar si uu dad badan u gaaro. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa bakayliyar oo lagu magacaabo Judy, iyadoo ka qayb galaysa riwaayad dugsigeeda lagu dhigayo. Inta ay masraxa saaran tahay, Judy waxa ay si kalsooni leh ugu dhawaaqdaa riyadeeda ugu weyn: "Waxaana doonayaa inaan noqdo askari booliis ah." Waalidkeeda oo fadhiya daawashada dhexdooda ayaa aad ula yaaba hadalkaas. Markii riwaayadda dhammaato, waxa ay isku dayaan inay u sheegaan in riyadeedu ay adag tahay, maadaama aan weligeeda magaalada ka jirin bakayle booliis noqday. Laakiin Judy ma quusanayso. Waxay rumaysan tahay inay noqon karto qofkii ugu horreeyey ee bedela dunida. "Waxaana doonayaa inaan adduunka meel wanaagsan ka dhigo." Waalidkeeda waxay ku booriyaan inay sii wado shaqada qoyska oo ah beerashada iyo iibinta karootada, balse Judy ma niyad jabto. Maalin maalmaha ka mid ah, Judy waxay aragtaa dabaco yar oo xoog ku cabsi gelinaysa xayawaano kale, kana qaadanaysa tikidhadooda. Iyadoo aan ka baqayn, Judy waxay u istaagtaa inay difaacdo. Dabacadii ayaa ku jeesjeesaysa, iyadoo u sheegaysa inay jirin wax la yidhaahdo bakayle booliisa. Waxay sidoo kale ku hanjabtaa inay dhaawici karto maadaama ay tahay ugaarsade. Si kastaba ha ahaatee, Judy cabsi ma muujiso. Dabacadii ayaa wejiga ka xagta, dhulkana ku tuurta, iyadoo ugu digaysa inay mar dambe isku daydo inay noqoto wax ka badan bakayle beeraley ah. Markii ay dabacadu tagto, xayawaankii yaraa ee ay caawisay ayaa u yimaada, iyagoo weydiinaya inay fiican tahay. Judy waxay dib ugu celinaysaa tikidhadooda, taasoo farxad gelisa. Sanado ayaa ka soo wareegata, Judyna way kortaa. Waxay ku biirtaa akaademiyadda booliiska, halkaas oo ay la kulanto caqabado badan iyo jeesjees joogto ah. Dad badan ayaa u sheegaya inay iska quusato oo ay gurigeeda ku noqoto, laakiin Judy waxay sii wadaa dadaalkeeda. Ugu dambeyn, waxay ka qalin jebisaa akaademiyadda iyadoo heshay darajooyin sare, taasoo ka dhigaysa bakaylihii ugu horreeyey ee noqda askari booliis ah. Inkastoo ay ku faraxsan tahay guusheeda, waalidkeeda weli way walwalsan yihiin maadaama ay u guurayso magaalo weyn ee loo yaqaano Zootopia. Aabaheed wuxuu ugu digaa dabacooyinka bahallada iyo ugaarsadayaasha ku nool magaaladaas, laakiin Judy waxay u sheegtaa in dhibaatadu aysan ku xirnayn nooca xayawaanka, balse ay ku xiran tahay dabeecadda qofka. Waxay rumaysan tahay in xayawaan kasta uu noqon karo qof wanaagsan ama qof xun. Judy waxay macsalaamaysaa waalidkeeda, waxayna raacdaa tareenka u socda magaalada ay ku riyoonaysay. Markay gaadho Zootopia, waxay degtaa qol yar oo kiraysi ah. Waxay isku daydaa inay deriskeeda salaanto, balse si qabow ayay ugu jawaabaan. Si kastaba ha ahaatee, Judy ma niyad jabto. Waxay si xamaasad leh ugu diyaargarowdaa maalinteedii ugu horreysay ee shaqada. Markay tagto saldhigga booliiska, qof kasta wuxuu la yaabaa markuu arko bakaylihii ugu horreeyey ee booliis noqda. Laakiin taliyihii saldhigga ma siinayo kiis weyn sida ay filaysay. Halkii uu siin lahaa baaritaan muhiim ah, wuxuu u xilsaaraa inay qorto ganaaxyada baabuurta la dhigto meelaha khaldan. Judy way ka niyad jabtaa maadaama ay ahayd ardaydii ugu fiicnaan jirtay akaademiyadda. Hase yeeshee, waxay go'aansataa inay iska caddayso. Intii ay shaqada waday, waxay aragtaa dabaco yar oo gashay dukaan jalaato lagu iibiyo. Gudaha dukaanka, maroodiga iibinaya ayaa diiday inuu u adeego dabacada. Judy ayaa ku qasabta inuu siiyo adeegga uu xaqa u leeyahay, laakiin markii la gaaro bixinta lacagta, dabacadii lacagtii ma hayso. Judy ayaa jeebkeeda ka bixisa lacagtii jalaatada. Dabacadu waxay u mahadcelinaysaa Judy, iyadoo sheegaysa inay tahay qofkii ugu horreeyey ee si wanaagsan ula dhaqma. Laakiin waxyar kadib, Judy waxay ogaataa in la khiyaameeyey. Dabacadii ayaa jalaatadii ka dhigtay nacnacyo waxay iibsanayso, xitaa ulihii ayay mar kale iibsanaysaa si ay faa'iido ugu hesho. Markii Judy ka dacwooto, dabacadu waxay ku jeesjeesaysaa iyadoo tilmaamaysa bakayle aan khibrad lahayn oo riyooyin aan macquul ahayn wata. Waxay u sheegtaa in dad badan oo iyada la mid ahin ay magaalada yimaadeen iyagoo doonaya inay wax beddelaan, balse ugu dambeyn ay guuldareysteen. Laakiin Judy weli ma quusan. Kadib markii dabacadii khiyaanada badnayd ee Nicole ay ku jeesjeestay Judy, waxay si murugo leh uga laabatay gurigeed. Inkastoo ay aad uga niyad jabtay nolosha cusub ee magaalada, haddana markay wacday waalidkeeda, waxay iska dhigtay inay faraxsan tahay. Waxay u sheegeen in maalinteedii ugu horreysay ee shaqada ay ahayd mid cajiib ah, inkastoo xaqiiqdu ay taasi ka duwneed. Wixii xigtay, Judy waxay dib ugu noqotay shaqadeedii qorista ganaaxyada baabuurta. Dad badan ayaa ka xanaaqay ganaaxyada ay bixinaysay, laakiin iyadu weli way dadaalaysay. Si lama filaan ah, qaylo ayaa magaalada ka yeertay. Xayawaan ayaa la dhacay boorsadiisa, tuuguna wuu baxsaday. Judy markiiba waxay bilowday inay eryato tuugada. Inkastoo uu aad u dheereeyey, haddana ma aysan quusan. Ugu dambeyn, waxay ku guulaysatay inay qabato tuugadii, taasoo caddaysay inay tahay askari karti leh. Halkii lagu ammaani lahaa, taliyihii booliiska ayaa ku canaantay inay ka tagtay goobteedii shaqada iyadoo aan fasax haysan. Judy waxay isku dayday inay sharaxdo inay qabatay dambiile khatar ah, balse taliyuhu ma dhegaysan. Isla waqtigaas waxay saldhigga timid haweeney si murugo leh u raadinaysa ninkeedii maqan. Waxay booliiska ka codsatay inay caawiyaan. Ninka la waayey waxaa la oran jiray Master Utterton, wuxuuna ahaa nin ubaxley ah oo si lama filaan ah loo waayey. Taliyuhu markii hore ma rabin inuu kiiska qaado, laakiin Judy ayaa iskeed isku xilsaartay. Ugu dambeyn taliyuhu wuxuu siiyey fursad adag. Waxa uu ku amray inay kiiska ku xalliso 48 saac gudahooda. Haddii ay ku fashalinto, waa inay iska casishaa shaqada booliiska. Judy si geesinimo leh ayay u aqbashay caqabadaas. Markii ay baaritaanka bilowday, wax caddeyn ah ma helin markii laga reebo sawiro muujinaya goobtii ugu dambeysay ee lagu arkay Master Utterton. Waxay markiiba xasuusatay dabacadii Nickel, maadaama sawirkaas uu xiriir la lahaa meeshii uu horay ugu shaqayn jiray. Judy waxay u tagtay Nickel si ay uga hesho xog. Nickel markii hore wuu diiday inuu caawiyo, laakiin Judy ayaa ku handaday inay ku soo oogi doonto dacwad canshuur lunsi ah, maadaama uu ganacsi samaynayay isaga oo aan canshuur bixin. Maadaama Judy si qarsoodi ah u duubtay qirashadiisa, Nickel ma helin waddo kale oo aan ka ahayn inuu caawiyo. Labadoodu waxay u dhaqaaqeen meeshii ugu dambeysay ee lagu arkay Master Utterton. Halkaas waxay kula kulmeen marwo maroodi ah oo bixisa canshuuro yoga ah. Waxay u sheegtay in Master Utterton uu halkaas ka baxay isagoo raacay gaari gaar ah. Judy waxay qortay lambarka gaariga, kadib waxay Nickel ka codsatay inuu ka caawiyo raadinta. Nickel wuxuu geeyey saaxiibkiisa Flash oo ahaa shaqaale si aad u gaabis badan u shaqeeya. Inkastoo Flash aad u gaabis ahaa, haddana ugu dambeyn wuxuu helay ciwaankii gaariga lala xiriiray. Markii ay halkaasi gaareen, waxay heleen garaash xiran. Nickel wuxuu u sheegay Judy inay sharci ahaan geli karin goobta maadaama aysan haysan amar maxkamadeed, laakiin Judy waxay ku qancisay inay si qarsoodi ah gudaha u galaan. Gudaha waxay ka heleen gaarigii ay raadinayeen. Markay baareen gaariga, waxay heleen timo bahal cadad, koob qaali ah iyo calaamado muujinaya dagaal xooggan oo gaariga dhexdiisa ka dhacay. Nickel ayaa markiiba argagaxay. Wuxuu Judy u sheegay in gaarigan uu la xiriiri karo nin aad looga cabsado oo lagu magacaabo Master Big. Sida uu sheegay, Master Big wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu awoodda badnaa ugana khatar badnaa magaalada. Ka hor intaanay baxsan, labada bahal ee ugu waaweynaa ayaa soo muuqday. Waxay qabteen Judy iyo Nickel, kadib waxay geeyeen hortii Master Big. Intii ay jidka ku jireen, Judy waxay weydiisay Nickel sababta Master Big uga xanaaqsan yahay. Nickel wuxuu qirtay inuu mar hore ka iibiyey roog qaali ah oo been abuur ahaa, taasoo sababtay inuu kalsoonidii Master Big lumiyo. Markii ay gaareen xarunta Master Big, ninkii awoodda badnaa aad ayuu uga xanaaqay markuu arkay Nickel. Wuxuu ku eedeeyey inuu khiyaamay kalsoonidii uu siiyey. Judy cabsi ma aysan muujin. Waxay si geesinimo leh ugu sheegtay inay baarayso kiis la xiriira xayawaan maqan. Master Big wuxuu amar ku bixiyey in lagu tuuro biyo baraf ah, laakiin nasiib wanaag gabadhiisa ayay goobta timid. Waxay markiiba aqoonsatay Judy, iyadoo xasuusatay inay 2 maalmood ka hor ka badbaadisay xaalad adag. Gabadhu waxay aabaheeda ugu warantay wanaagga Judy, waxayna ugu mahadcelisay caawimaadii ay siisay. Sababtaas awgeed, Master Big wuxuu bedelay go'aankiisii. Wuxuu go'aansaday inuu Judy caawiyo. Wuxuu u sheegay in markii ugu dambeysay ee uu arkay Master Utterton uu si lama filaan ah isu bedelay xayawaan duurjoog ah, isagoo burburiyey gaari islamarkaana cabsi geliyey darawalka. Markii Judy u tagtay darawalkii si ay su'aalo u weydiiso, waxay la kulantay arrin ka sii yaab badan. Darawalkii laftiisa ayaa isu bedelay xayawaan weerar badan. Wuxuu weeraray Judy iyo Nickel, taasoo caddaysay in wax aad u halis ahi ka codsadaan magaalada. Judy waxay u yeertay booliis dheeraad ah. Markii taliyihii booliiska yimid, Judy waxay u sheegtay in kiiskani aanu ahayn keliya qof maqan. Waxay rumaysaneyd in xayawaano badan ay si qarsoodi ahi isu beddelaan kuwa duurjoog ah, laakiin cidna ma rumaysan. Taliyuhu wuxuu ku andacooday inay cabsi darteed u malaynayso arrimahaas. Xitaa markii ay sheegtay inay haysato markhaati, haddana lama aaminin. Taliyuhu wuxuu ka codsaday inay dhiibto calaamadeeda boolisnimo, taasoo ka dhigan inay shaqada luminayso. Laakiin Nickel ayaa difaacay. Wuxuu xasuusiyey taliyihii in Judy weli haysto 10 saacadood oo ka harsan muddadii loo qabtay. Kadib markii goobta ka tageen, Nickel wuxuu Judy ugu sheekeeyey noloshii yaraanta. Wuxuu sheegay inuu mar ku riyoon jiray inuu noqdo hogaamiye kooxeed, balse carruurtii kale ayaa takoorayay sababtoo ahi wuxuu ahaa dabaco. Waayo aragnimadaasi ayaa ka dhintay qof aan dadka si fudud u aaminin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Judy u dhiirigeliyey inaanay weligeed ka quusan riyadeeda. Labadooduba waxay sii wadeen baaritaanka. Markii ay eegeen kaamiradaha ammaanka, waxay arkeen koox yey ah oo afduubayso Duurjoogta noqday. Judy waxay garatay in isla kooxdaas ay u badan tahay inay afduubeen Master Utterton. Iyagoo raacaya raadadka gaariga, waxay ugu dambeyn ogaadeen halkii loo qaaday. Goobtaasi waxay ahayd isbitaal duug ah oo laga tagay, waxayna ahayd bilowgii sirtii ugu weyneed ee magaalada Zootopia. Judy iyo Nicole waxay gaareen isbitaalkii duuga ahaa ee laga tagay, halkaas oo ay ka heleen sir aad u weyn. Gudaha isbitaalka waxay ku arkeen dhammaan 14-tii xayawaan ee la waayey, kuwaasoo lagu hayay qolal xiran. Si lama filaan ah, mid ka mid ah xayawaankaasi oo noqday mid aad u dagaal badan ayaa isku dayay inuu weeraro. Judy iyo Nicole way furteen markii ay maqleen codad soo socda. Waxay ogaadeen inay dadkii goobta joogay ay yihiin duqii magaalada iyo dhakhtarkii sirtaas ka warqabay. Dhakhtarku wuxuu sharxay in xayawaanada ugaarsadayaasha ahi ay si lama filaan ah u noqdeen kuwa duurjoog ah. Islamarkaana Judy iyo Nicole waxay gaareen isbitaalkii duuga ahaa ee laga tagay, halkaas oo ay ka heleen sir aad u weyn. Gudaha isbitaalka waxay ku arkeen dhammaan 14 xayawaan ee la la'sanaa, kuwaas oo lagu hayay qolal xiran. Si lama filaan ah, mid ka mid ah xayawaanadaas oo noqday mid aad u dagaal badan ayaa isku dayay inuu weeraro. Nicole iyo Judy way dhuunteen markii ay maqleen codad soo socda. Waxay ogaadeen in dadka goobta joogay ay yihiin duqii magaalada iyo dhakhtarkii sirtaas ka warqabay. Shir jaraa'id oo la qabtay, Judy waxay si qalad ah u sheegtay in xayawaanada ugaarsadayaasha ahi ay leeyihiin dhibaato hidde-side ah oo ka dhigaysa kuwa mar kale duurjoog noqda. Hadalkaas ayaa si deg deg ahi ugu faafay warbaahinta. Dadkii magaalada ayaa bilaabay inay ka baqaan ugaarsadayaasha, waxayna ku eedeeyeen dhibaatooyinka magaalada. Nicole aad buu uga xumaaday hadallada Judy, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe saaxiib la noqon. Xitaa shaqaalihii saldhigga booliiska ee Judy taageeri jiray ayaa la weeraray wax kale sababtoo la xiriirta inuu ka mid ahaa ugaarsadayaasha. Judy waxay garatay in hadaladeedii ay waxyeelo weyn geysteen. Iyadoo murugsan, waxay iska cadishay shaqadeedii booliiska, waxayna u laabatay tuuladeeda si ay ula shaqayso waalidkeeda oo iibiya karootada. Waalidkeeda waxay isku dayeen inay niyadda u dhisaan. Waxay u sheegeen in dabacadii xumeed ee Judy dhibi jirtay carruurnimadeeda ay hadda noqotay qof wanaagsan oo caan ku ah samaynta macmacaanka. Dabacadii ayaa u timid Judy, waxayna ugu mahad celisay inay ka caawisay inuu bedelo fikirkiisa xumaa. Isagoo la hadlayay Judy waxay aragtay ubaxyo gaar ah oo lagu beeray agaarka beeraha. Carruurtii waxay u sheegeen in ubaxyadaasi ay cayayaanka ka celiyaan beeraha, balse haddii la cuno ay xayawaanada ka dhigaan kuwa dagaal badan. Isla markiiba Judy waxay fahantay in ubaxyadaasi sun ahi ay yihiin sababta xayawaanada magaalada ugu noqdeen kuwa duurjoog ah. Iyagoo aan waqti lumin, waxay dib ugu laabatay magaalada. Waxay raadisay Nicole, waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambeysa shirqoolkan. Judy waxay si daacad ah uga raaligelisay hadaladii ay horey ugu sheegtay. Markii hore Nicole kama jawaabin, laakiin markii Judy ilmaysay oo qiratay khaladkeedii, Nicole wuu cafiyey, wuuna isku duubay. Labadooda waxay dib u bilaabeen baaritaankoodii. Waxay u tageen tuugadii Judy qabatay maalinkeedii ugu horeysay ee shaqada. Markii hore wuu diiday inuu wax sheego, laakiin markii Mr. Big uu cadaadis saaray tuugadii, wuxuu qirtay inuu ubaxyada sunta ah ka iibin jirtay wan la oran jiray Dog. Judy iyo Nicole waxay raaceen raadkii Dog. Waxay ogaadeen in shaybaar qarsoon lagu sameeyey tareen duug ah. Gudaha, Dog wuxuu ka samaysan yahay irbado sun ah. Ubaxyadaasi kadibna wuxuu ku durayay xayawaanada si ay u noqdaan kuwa duurjoog ah. Nicole iyo Judy waxay isku dayeen inay qaataan cadeymaha. Kadib waxaa dhacay cersasho adag oo dhexmartay iyaga iyo Dog. Intii ay baxsanayeen, tareen kale ayaa ku soo socday xawaare sare, taasoo sababtay burbur weyn. Laakiin yaabkii ugu weynaa wuxuu yimid markii Judy ay ogaatay in duqa cusub ee magaalada uu ka dambeeyo dhammaan qorshahaas. Duqa cusub oo ahayd ido la oran jiray Bellwether ayaa dalbatay in Judy ay u dhiibto boorsada cadeymaha. Judy way diiday. Bellwether waxay qiratay inay qorshahan u sameeyey si ay ugu argudato ugaarsadayaasha, kuwaasoo ay rumaysaneed inay muddo dheer dulmi ku hayeen xayawaanada kale. Iyadoo isku dayeysay inay baxsato, Bellwether waxay ku tuurtay Nicole dareere ay moodaysay inuu ka dhigi doono xayawaan duurjoog ah, laakiin Judy iyo Nicole hore ayaa usii qorsheeyeen. Dareerahaasina ma ahayn sunta dhabta, wuxuu ahaa casiir buluug ah ee beerta Judy. Nicole wuxuu si qarsoodi ah u duubay qiraalkii Bellwether. Waxyar kadib booliiska way yimaadeen, waxaana la xiray Bellwether. Duqii hore ee magaalada ayaa dib looga soo celiyay xilkiisa. Nicole wuxuu ku biiray booliiska, isagoo noqday dabcadii ugu horreysay ee askari booliis ah. Judy Leson waxaa loo Loo dalacsiiyey darajo sare. Magaalada Zootopia waxay mar kale noqotay meel nabdoon oo qurux badan. Dhammaadka filimka, Judy waxay fariin muhiim ah u dirtaa dhammaan dadka. Waxay sheegaysaa in noloshu aysan ahayn mid quman, qof walibana uu leeyahay khaladaad iyo caqabado, laakiin haddii aynu isku dayno inaan isfahanno oo aan iska kaashano wanaagga, dunidu waxay noqon kartaa meel ka wanaagsan. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa qof kasta oo inaga mid ah. Adiga ayuu kaa bilowdaa, aniga ayuu iga bilowdaa, adiga ayuu kaa bilaabmaa, aniga ayuu iga bilaabmaa, wuuna inaga wada bilaabmaa. Sheekadeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.